Xoghayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ku cambaareeyey sababta ay xarunta xisbiga Waddani u geysay ciidamada, taasi oo sababtay in mas-uuliyiinta xisbiguna ay halkaasi qasab ku galaan. Waxaanu xoghayuhu tilmaamay inaanay sharci ahaan xukuumadda u bannaanayn inay la wareegto xarumaha xisbiyada.
Ugu horeysa waxaan cambaaraynayaa gelidda ay ciidanka bileyska iyo dowladdu ay xoogga ku galeen xarunta xisbi qaran, xisbiga Waddani, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Xarumaha xisbiyadu iyo madaxda xisbiyadu waa wax sharciya oo constitutionkeenna iyo shuruucdeenna iyo xeerarkeenna waxay qeexayaan inay xisbiyadu xarumahooda shirar ku qabsan karaan, madaxdooda kula kulmi karaan, isugu iman karaan. Haddaan wax dhibaato ay ka jirin sabab ciidan loo geliyo ama loogu yeedho habeennimo ciidan la duldhigo ama loogu diido taageerayaasha xisbiga inay xarunta tagaan.
Geesta kale, xoghayuhu waxa uu xukuumadda ku cambaareeyey xadhiguu ku tilmaamay sharci darro, taasi oo habeenkii xalay ahaa lagu xidhay laba sarkaal oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani iyo qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa.
Mar labaadka waxaan cambaaraynaynaa siyaasiyiinta xisbiga Waddani laga xidhxidhay. Qofka bini aadamka dee hadduu dembi galo waa la xidhi karaa, laakiin ama siyaasi ha noqdo ama wax kale ha noqdo, waa la xidhi karaa qofka hadduu dembi galo. Laakiin waxa dariiqad baa jirta loo soo maro. Waa lagu soo dembi baa lagu soo ogaa, maxkamad baa soo xukunta. Maxaan ku idhaahdaa, qofka waxa loo keenaa waaran, dabeedna waa la xidhaa. Intaas midna iyadoo aanay dhicin in layska qabqabto dad qaranka runtii u haya xilal waa wax runtii aanu cambaaraynayno. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa suxufiyiin iyo warbaahino uu qaranku leeyahay oo ka shaqeeya arrimaha warbaahinta iyo iclaanka ummadda u soo bandhiga, haddii aanay dembi gelin iyagana in layska xidhxidho oo qof ama wasiir ha noqdo ama darajo kale ha watee intuu qof amar bixiyo uu yidhaahdo TV-ga noocaasa la soo xidho ama qofka noocaasa la soo xidho, taasu ma aha runtii wax sharciga iyo qawaaniinta Somaliland ka jira ma aha. Waa awood ku takrifal awoodeed weeye, ama wasiir ha noqdo ama cidda kale amarkaa bixisay cidday doonto ha noqotee. Mar labaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shuruuc iyo qawaaniin buu leeyahay, doorashooyin buu galaa, xisbiye qaran buu leeyahay, dowlad baa dhisan, madaxweyne qaran buu leeyahay. Runtii wuxuu leeyahay dariiqooyin uu ku kala dambeeyo qaranku. In qaranka la geliyo, maxaanku dhahdaa, buuq iyo saxmad iyadoo aanay jirin wax daaci ahoo magaranaysa arrintaa keenaya oo dowladda lafteedu ay kicinta bilowdo, runtii waa wax aada loo runtii aanan raalli ka ahayn inay dowladdu ay kiciso iyadoo ciidamo iyo xarumo xidhxidh iyo dad xidhxidh ay ku bilowday xisbi hadlay oo weliba xataa aan ku baaqin mudaharaade yidhi xarunteena aan isugu nimaadno. No xisbi qaran baan nahay, Wadanina waa xisbi qaran, Kulmiyana waa xisbi qaran. Xisbi waliba odhan karaa taageerayaashiisa ha la isugu yimaado xarunta oo waa kula hadli karaa. Guddoomiyaha xisbiga Wadani shalay wuxuu yidhi xaruntiisa ha la isugu yimaado, xarunta dhexe ee xisbiga. In dembi looga dhigo annagu runtii aad baan uga xunnahay. Xisbiga qaran hadduu laftiisu dadka kicinayo annagu kama raalli noqonayno. Nabadgelyada iyo amniga iyo sharciga iyo kala dambeynta reer Somaliland waa waxa ay halkaa ku soo gaadheen, waxa maanta aynu kaga horeyno Geeska Afrika oo dhan. Xisbina kama yeelayno, dowladna kama yeelayno in qaranka iyo dadweynaha la kala qaybiyo oo lagu kiciyo, because kaasaa ciddaa taageersan iyo kaasaa ciddaa taageersan.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.